Waxaad beddeshay badhasaab halkan ka ahaa libaax. Waxaanu kaa rajeeyeynaa inaad adna dee libaaxyada libaaxiisa noqoto.
Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, oo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey badhasaabka cusub mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo, salaadiin, waxgarad, waayeel, haldoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo maanta inagu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo.
Anigoo laba qodobba ku hadlayo, tii title-ka iyo tii reernimadaba, waxaan leeyahay ku soo dhowow degmada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo dhowaan madaxweynaha qaranku soo magacaabay, waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa gobolkaagii, waa magaaladaadii. Halkan maanta waxaa jooga gobolka Sanaag, waxaa degan, adiguna aada u garanaya, 9 beelood oo reer Sanaaga. 8 ka mid ah saaka halka jooga, hal beel baa ka maqan. Gogashii madaxweynaha qaranku dhigay ee hirgashay ee dhaqan gashay ee shaqaysay, weli waxaa ka maqan beel. Waxaan rajeynayaa inaad noqoto isu keene beeshaa maqanna muddada xilka hayso ay ma doonto, sidaana ay ku dhammaystirmi doonto degmada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow. Gobolkii Sanaag baa lagugu soo dhoweeyey, maantana waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii degmada Ceerigaabo. Nin gobolka u dhashay baa tahay. Kii horena, barasaabkii horena kala cabadh mayno, oo markuu inoo yimaado si wanaagsan baan u sangootiyeynaa, way isu sii ducaynaynaa. Adiguna farxad ku soo dhowow.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Dadkaagii waad aragtaa, waa ku soo dhoweeyey isaga oo ballaadhan ilaa iyo saaka halkaas quraxdaas kuu taagnaa.
Guddoomiye, waa ku soo dhoweeyeynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow. Waxaad beddeshay badhasaab halkan ka ahaa libaax. Waxaanu kaa rajeeyeynaa inaad adna dee libaaxyada libaaxiisa noqoto.
Guddoomiye, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii hore sidii loo sheegayna nin libaaxuu ahaa, nin cawaandiya buu ahaa.
Marka guddoomiye, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow gobolkaagii iyo deegaankaagii oo laguu soo magacaabay oo aad maanta madaxweyne u tahay. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Cusub waxaan leenahay soo dhowow. Gobolku waa gobolkaagii oo dee in lagu ku soo dhowow maa, laakiin waa kaa soo horreynay, waa sii joognay.
Waanu ognahay inaad kartidaada iyo shakhsiyadda aan kugu aqaanay oo aynu aqoon badan isu leenahay, inaad gudan karayso xilkaaga halkan, inaad ka soo bixi karayso howlaha culus ee yaalla gobolka.
Barasaab, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolka Sanaag ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay, Mudane Maxamuud Raage, oo madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan u soo magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, gobolka ku soo dhowow.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada iyo wanaaggaba hore inoogu sii mariyo. Badhasaabka cusubna waxaanu leenahay gorgorhaadda ka weyn.
Waxaan leeyahay guddoomiye, waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allah, garbihiisaanu taagannahay.
Waa soo dhoweyn. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa madaxweynuhu kuu igmaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Awalba nagamaad maqnayno, waad nala joogtay. Xilka unbaa maanta dee lagu magacaabay. Awalba gobolka waad joogtay, hawlihii nabadaynta iyo waxqabadkii horeba waad ku dhex jirtay. Ninku cusub ma tihid.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, waxaana uu u mahadnaqay shacbiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweeyey.
Haddaan magaaladan hagrado, anaa is hagraday, ilaa waxaan awoodi maayo mooye. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii awoodi aan waayo mooyaane. Madaxweynuhu khudbaddan dhegaysta ayaa laga yaabaa. Madaxweyne, ani wax walba ii soo gudbiyaa, waa kuu soo gudbinaya, waana ku weydiinaya. Hay'ad kasta oo dalka imanaysa, hay'ad kasta oo dalkan imanaysana waa lawyerkiinaanahay. Fortunately waa layga mamnuucay English. Fortunately waa layga mamnuucay dad Soomaali kulaada, laakiin hay'ad tallaabo qaadaysa male haddii xuquuqdayna siin weysa. Waxa weeye waan la xisaabtamaynaa. Tusaale xun baynu noqonaynaa haddaynu nabadgelyada ku cayaarno.
Haddaynu is ilaalin weyno, dhammaantiin askar baad tihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa inta halkan taagan iyo inta magaalada degan iyo inta gobolka degan, waxaa tihiin shaqaalihii barasaabka. Isha waxaynu ku haynaa wax xun iyo dadka xun. Isha waxaynu ku haynaa wax xun iyo dadka xun. Waxaynu ka shuuraynaynaa oo ka tashanaynaa sidii aynu wax u horumarin lahayn oo u fikiri lahayn oo wax u qaban lahayn.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka MM, magaalada Ceerigaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.